Marka waa la ogaa Sadaam Xuseen inuu meel geli doono. Marka waxay baqdin ka qabeen Maraykan iyo inuu ninkan Israa'iil uu madaxa la galo. Marka waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak. Waxaa la yidhi, horta niyow, ninka kan wax badanuu isku milqiyey, waxyaabo badan oo u qarsoon, dhulka hoostiisu godod ka sameeyey, waxyaabo badan buu hagaajiyey. Ee waxay hadda sirdoonkeenu heli la'yihiin xog ku saabsan ninkan inuu samaystay bam nuclear ah, laakiin warar duulduul ahaan helaynaa oo ah in ninkan bam nucleara uu sameeyey, hal bam uu haysto. Ee fadlan ninkaas warka keen. Weliba warkiisa xataa inay aaminaan ma rabaan. U fiirso nimankan Israa'iiliyiintii, Maraykanka waa halaag. Warkiisa keliya xataa waxaa leeyahay inay aaminaan ma rabaan. Saacadii waxay dhaheen, saacaddan ayaa xiranaysaa, saacaddaa xiranaysaa ay dheheen. Saacadda markaa xiratid, saacadda badhankaasaa taabane, waa iska tegay adiga. Saacaddu marka waxay duubaysaa wax allaali wixii Sadaam Xuseen uu ku hadlo. Maadaama adi saaxiibkiisa aad tahay, dhulkaa isu dhigaysaa. Qandaraaskii u soo qaatay. Waxaa la yidhi Sadaam Xuseen wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku imaado. Sadaam dee ninkan waa saaxiibkiis, waa nin gacan ku siiyey dagaalkii Iiraan uu la galay, waa nin maaragtay ay isfahmeen oo saaxiib uu ka dhigtay, oo carabtan kale dhan uu arko dad iska baaba ah inay yihiin. Odaygii Sadaam Xuseen ahaa ima wuu yidhi, see waaye, waddanka waddankaagii waaye, mininka mininkaagii waaye. Odaygii diyaaraduu qaatay, waa duulay, Baqdaadu tegey. Saacaddii waa u xirantay, si fiicanaa loo soo dhoweeyey ereboorka, muusikadii astaantaa loo garaacay, waa la soo kaxay. Ninkan dee waa nin shaqo kala wata waaye, hawl kale ayuu ku jiraa. Waa la soo kaxeeyey, aqalkaa la keenay madaxtooyadii, labadoodii waa fariisteen. Markii xaal waraysigii caadiga ahaa iyo xaaladda iyo laiska waraystay kabacdi, ninkii Xusni Mubaarak ahaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan arrimo gaara ka wada hadalnee, wafdigayga iyo wafdi kuwaan qoladan kula joogto hanaga tageen, aan sheekaysane si kal iyo laaba nimankan. Ay wafdigii Xusni Mubaarak la socday waa la qaaday, hoteelkoodii aa la geeyey. Kuwii kale oo Sadaam la joogay waa baxeen, labadooda isku haray. Sadaam marka baastooladiisa ma dhigo isaga, mar walba sawirada waa arkaysaan, baastooladda ma dhigo Sadaam. Marka waa iska dee ninkan inuu aada uga shakisan yahay iyo waxaas uu ka filayana ma ahayn. Ninkii marka wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyaa layidhi, wuxuu ku yidhi, sheekadan mar dambe ayaa Sadaam ka sheekeynaya, yaa la socda warbixinta saasay ku jirtaa. Marka wuxuu ku yidhi, nin yahow, Israa'iil way samaysatay bam nuclear u fiirsayaa, annaga Carab haddaan nahay maxaa nooga aadan? Adigaa nin firfircoon ahaa oo howlahaas nooga horumarsanaa. Annaga dee Masaari hub iyo ciidan iyo waa iska haysanaa, laakiin dhaqaale iyo shidaal iyo waxba malihin. Ninka shidaal haysta oo wax walba haysta oo hawshan noogu hormuudka noogu ah waa adiga. Nimankaa Khaliijka doogda iska tacbaaniina. Markaas boqortooyada Sacuudiga waxaa haysta Fahad ayaa haysta, Boqor Fahad. Kulligood hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto saddexdoodaba. Marka Boqor Fahdaa marka xagga haysta. Marka wuxuu Fahad iyo nimankaas war ma jireen, niyo maxaa nooga diyaarsan, maxaa kuu diyaarsan? Sadaam marka wuu dhegaystay, waa nin marka aad u akhriya Boodhiga qofka muuqaalkiisuu akhriya asaga. Ninkii saan u fiiriyey, wuxuu dhahay: "Hadda daal waa daalan tahay, hoteelka tag, iska naso, berita subaxii meesha ay wax ii marayaan aan kusoo tusaa." Waa la qaaday, hoteelkiisaa la geeyey. Hoteelkiisa ka caadi. Ninkaa marka uu shakisaya, shaki weynna ma jiro, laakiin su-aasha ayaa wax uga soo dhex baxeen bas. Subaxii marka waa laissoo raacay Sadaam iyo Xusni iyo wafdigii, waa laissoo raacay. Dhulka hoostiisa, meel hoose oo dhulka u qodan ayaa lasoo galay. Sadaam marka wuxuu lahaa mukhaabaraad aada u tababaran ama sirdoon aada u tababaran. Sirdoonka number one, ninkan waa madax, odagoo marti u yahay keliya ma ah. Ninka madaxda laftirkiisa waa inay eegaan, wax walba ka fiiriyaan, wax aan normal ahayn hadday ku arkaan waa inay odaga wargeliyaan, u sheegaan, ay yidhaahdaan: "Waxa kan ninkan uu wato wixii caadiga ahaa maaha." Isla markiiba godka lasii galayay dhegta ayaa loogu sheegay Sadaam Xuseen, taliyihiisii mukhaabaraadka. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, saacadda uu madaxweynaha Masar wato Xusni Mubaarak waa saacad wax duubaysa, waa ka shakisannahay." Ma iswaalin? Maxay tahay saacadda? Aawa ma dhihin. Wuu qoslay nin waxoogaa war aan noocan ninkan war looga sheegin oo kale ayuu u qoslaaliyey. Haye, waa is arki, waa ka tashan doonaa uu dhah. Gudihiiyaa lasoo galay. Marka gudihii marka qaybo waa mugdi, qaybana waa si waxyaabo loo ekeysiiyey bam nuclear ah iyo waxbaa yaala meesha. Laakiin mar dambe waxaa la ogaan doonaa inay wax iska feega caaga ahaayeen, laakiin markaas waa loo ekeysiiyey in Israa'iil lagu cabsiyo. Ninkaa marka meeshaa lasoo tusay, wuxuu yidhi: "Ogow, waa aragta soo maahaa? Keligood ma haystaan, annagana waa haysanaa." Ninkan wixiisa waa duubanayaa, mafa saacaddiisa way u duubaysaa. Keligeen keligiisa ma haysto, keligooda ma haystaane, annagana waa haysanaa. Markii lasoo baxay marka oo ninkii hoteelkiisii la keenay oo Sadaamna uu tegaayo, Sadaam saacaddiisuu furay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, taariikh weyn ayay noo tahay, waxyaabo waxaan rabnaa aan kuga xasuusano inta aad booqashada Ciraaq nala joogtay. Marka saacaddayda xero, taada isii." Odagii waa wareeray, tee lagaa soo galo is yidhi, dhidida ka daatay, mushkilad. Hata moogtahay nin waxa kan saacaddan anaa iskale ma dhihi kartid, waxbaa la kala beddeshaa. Marka hore aan idin tuso sawirkan. Inta aan saacadda laga bedelinin baa waxaa loo keenay qamiiska bahal laga kor qaato oo saas la isugu daboolo oo shuka camal ah, saasoo kale oo Carabtan raggooda xirtaan, maadaama Masaaridu aysan waxaas iyagu qaadan. Taasoo hadiyadana waa loo keenay, waa lagu daboolay. Waxaa la yidhi: "Hadiyadanna xaggayga ka socotaa, saacaddan iyo saacaddaadana waa kala qaadanaynaa." Ninkii meeluu ka baxa male, saacaddii waa dhiibay. Odayga saacaddii waa soo qaatay. Ninkii meeshiisa hoteelkiisa wixiisa looga soo tegay. Odayga markuu gurigiisa soo aaday, saacaddii wuxuu farta ka saaray ninkii mukhaabaraadka haystay, sirdoonka. Wuxuu yidhi: "Bal saacaddan soo baar ee daqiiqado gudahood war iiga keen. Saacaddan waxa aa sheegaysaan inay run tahay Yaana ninka ku ceeboobine iyo in kale ii keen, war iga keen. Ninkii waa isdaayay, alaabtii waa la soo habeeyey, waa la keen video iyo cod iyadoo duubtay Sadaam oo leh: "Waa kanaa bamkii, waa haysanaa, Israa'iil keligeed inaysan haysanin ogow, Carab waa horumartay," isagoo leh. Wuu yaabay oday. War ninkii saaxiibtinimo kuugu dhowaa, nimankan kaleu ka shakisnaan jira asaga, Sacuudiga iyo Kuwait iyo waxa kan Carabtan Khaliijka iyo waxaanuu ka baqi jiray. Warde ninkii niyow rag kuugu dhowaa haddiiba la isticmaalayo, maxaa samayn kartaa? Go-aanuu gaaray Sadaam Xuseen, wuxuu yidhi: "Waxba ha la hadlin." Shir jaraa-iduu qabtay kana shir jaraa-id markii lasoo sabootinayay, Sadaam saacaddii wuu haystaa, ninkan saacaddii uu ka tegay wuu naxsan yahay. Sadaam hadalluu sheegay shirkii jaraa-id. Adiga si toosa ninka waxba uma weydiinin, waxna ma dhihin, laakiin wuu ka yara gaabsaday. Wuxuu yidhi: "Khiyaanadu ma fiicna, dadka walaalaha Carbeed inay madaxdoodu wax khiyaanaha isku sameeyaan waa ka digayaa, dadka waxyaabaha isku lugta lehna waa in ay ka waantoobaan oo ka toobad keenaan." Ninkii marka wuu ag taagan yahay, saacaddiina waa laga qaaday, saacaddiisi inay wax duubaysana wuu ogyahay. Ninkii asagoo xishood isku yaryaraaday wuu soo baxay. Waagaas wixii ka dambeeyey waxaa leeyahay cilaaqadoodii fiicnayd, raggii isku fiicnaa baaba ay noqdeen. Waa dambe marka Sadaam la waraystay, markay muddo kasoo wareegatay baa waraysi laga qaaday Sadaam. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Carab yaa khiyaamay?" Arrinta waxaa laga hadlayay Israa'iil inay dhul Carbeed iska haysato, ku kifaaxdo, marba meel ku duusho, qabsato, Carabtuna ay iska kala taalo, tirada Israa'iiliyiintuna ay yar yihiin, Carabtuna intaas ay ka badan tahay. Maxaa problemkaas? Waxaa layidhi: "Askar idinkuma yara, dhaqaale idinkuma yara, shidaalkii adduunka haysataan, sidee waxa ku dhaceenaa?" Layidhi. Wuu soo gaabiyey marka, hadalkiisaa idin maqashin doonaa. Warkii wuu soo gaabiyey. Dadka marka lugooyada ku ah Carab oo cadowga ku ah, wuxuu yidhi: "Awalan Xusni, waa Maxamed Xusni Mubaarak kii Masar waaye. Wa thaaniyan Fahad, ninka labaadna waa Fahadkii boqortooyada Sacuudiga haysta, lugooyo aabeed waa uu leeyahay, kuwaas gaalay la shaqaystaan. Wa thaalithan algarb, wa raabican walisraa'iil." Marka reer galbeedka iyo Israa'iil wuxuu ka hormariyey Xusni Mubaarak iyo Fahad. Fiiriya, cadow uga weyn Carab Israa'iil ma jira oo dhulkoodii ka qabsatay oo maanta ilaa maanta haysata? Markaasuu Sadaam wuxuu ka hormariyey Xusni Mubaarak iyo Fahad, kadib uu dhahay reer galbeedka iyo Israa'iil. Aan dhegaysano hadalka Sadaam.
لا، اولا حسني، وثانيا فهد، وثالثا الغرب واسرائيل.
Waaya marka ballanaa jirtay marka la leeyahay markii Xusni Mubaarak dhulka hoostiisa la geeyey, bamkii feega ahaa la tusay oo aan jirin oo bam uu u qaatay, Sadaam wuxuu ku yidhi: "Waa noo sir, Israa'iil hadday haysato annagana waa haysanaa, laakiin noo qari, cidnaha la wadaagi." Sadaam laakiin wuu ogaa ninkaa inuu sheegaya, isagana waxba mama haysan, moogtahay. Ninkaa saacaddiina wuu ka qaaday ninkii. Marka wuu isfurfuray. Waagii dambe oo la rabay marka Sadaam inay gaaladu weerarto baa Bush, madaxweynihii Bush, George W. Bush, Oo inuu rabo Ciraaq inuu weeraro rabo, marmarsiiyo inuu u raadiyo rabo, baa waraysi laga qaaday. Sidee ku ogaateena layidhi inuu Sadaam Xuseen uu bamaysto nucleara iyo waxyaabahaas? Isaga marka annagaa aragnay iyo sirdoonkeena arkayba ma dhihin. Wuxuu yidhi Xusni Mubaaragaa noo sheegay. Bal u fiirsa meeshaas. Sadaam wuxuu ku yidhi anaan Carab ha nooga sheegin ee baalkii Israa'iil iyo Maraykan iyo cidnaa iyaysanna maqlin, annagaa haysan. Hadday cida u isticmaasho annagana u isticmaalayna Soomaaliya. Buushaa marka wuxuu leeyahay Xusni Mubaaragaa noo sheegay. Dhegeyso.
You were warned, I believe, by the Egyptian president Mubarak, I believe.
Mubarak told Tommy, Tommy Franks, that Saddam had biological weapons.
Be ready.
يعني انقذ العراق وأهل العراق.
Waa tahay. Marka daawadayaal, marka waa arkaysaan raggu iyaga hadday isjallaafeynayaan, isbasaasayaan, isdhibaateynayaan, goormee cadowgooda iska dhicinayaan?